Aad iyo aad Bulxan waan soo qabanaya MD iyo reer miyo sug sugina rabaa haynad ha waaw.
Sami Shaakir weye.
Waan dhaway, waan dhaway. Imanka dagaalow horta.
Saamiyow, erey yar haddaan yidhaahdo, Mustafa Cagjar muu ka hadladan iyo muu ka hadlo oo muu daleeceeya oo ciidan war Deni baa laba tillaabo u jiraaye. Deni waynu u simanahay, habeen buuna naga xigaa hataaye. War maxaa Deni loola hadli la'yahay, loo odhan la'yahay, war Deni oo dhib baa na haastaaye, waad qaldan tahay oo saas baa tahay? Mustafa Cagjar oo 200,000 oo mayl ka jiro warka loola aaday.
Taawaad ka hadashay inadan waan kuu soo celinaya, waamo.
Waxaan eeg, walaalo, waxaani fiiri, waxaani yaana nalagu qaldin, waabaa noo beriyey, yaana nalagu qaldin, waabaa noo beriyey.
Waayahay inadan waa halkaa muud igu gal, waan ku siinayaa. Sug sug, waamo, waamo, muud ii gal inadan may muud.
Yaana nala qaldin walaal, yaana nala qaldin. Madaxda iyada iyo deegaanka iyada yaana la daleecaynin.
War waayo, muud gal.
Iyo deegaanka iyaga yaa la daleecaynin, meel kaloo la daleeceeya ayaa u baahan oo Puntland la
Inadan waay, waan ku siiyay, meege waad qaadatay, bal muud gal. Waa yahay, reer miyo soo lama socotay doonta inaad sii daa, reer miyo ku soco. Soo dhaweynada.
Horta marka hore waan salaamay dhammaantiin, saad u dhantiin, inta kor joogtay, inta hoos joogtay oo dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Ku soco.
Niyow, anu in badan baan idin dhegeysanayaa. Falanqaduna inta badan waxay u badan tahay falanqa aan weli falkeedii dhicin in mataqaanaa la hor cararayo inta badan, iyadoo maaragtay nin walba uu dhinac maaragtay wax u wado. Arrintan jirta ee iminka Laascaanood ka jirta, niyow, horta in xaqiiqada maaragtay laga gabado ma aha. Qofku in maaragtay runta iyo waxaa jira inaad ama qabyaalad uga gabato ama maaragtay si kaleba siyaasadaad uga gabato horta ma aha. Inaad hadalka maaragtay bartiisa dhigtid oo siduu u saxan yahay iyo sidai wax u jiraan inaad wax u sheegtid weeye. Iminka waqti xaadirkan waxaynu ognahay maanta hadda Dhulbahante maaragtay dagaal ku jira iyo mataqaanaa idoor is eryanaya hadda inaysan jirin, si cad inaysan u jirin. Ma wixii siyaasad ah, ma wixii mataqaanaa ay SNM ama mataqaanaa isir nacayb ha noqote ee lagu wado, mise wixii toose maanta laleeyahay maaragtay kaalin baa muuqatay, kaalintaas ha laga qayb qaato, horta hore ma jirto. Waayo Dhulbahante anu sidaan aaminsanahay maanta haddii ay idoor iyo Dhulbahante noqoto, in adeer iyagaa intay doonaan ka badan, iyagaa intay doonaan ka awood badan. Maanta tawfiiqda waxa keliyan u baahannahay la rabo in la isweydiiyo, war Dhulbahanta maanta tawfiiqdiisa maxaynu seynu maaragtay aynu ugu dhiirigelinaa oo aynu tala uga geysanaa wey maanta. Laakiin Dhulbahanta awood darra haysato oo maanta idoor baa ka awood badan oo gumaadaya oo xoog ku haystaay, in adeer ma jiro. Intaynu daawanaynay ee maaragtay labadii wiig hadda socotay mataqaanaa kacdoonku waxay ahaayeen intii badneed waxaynu ku arkaynin islaamo iyo ciyaal yaryar iyo dhalinyar yar oo dhagax qaadanaysa oo weliba ka saaray xataa mataqaanaa magaaladii ciidankii iyo mataqaanaa SNM-ta iyo idoorkiiba ka saaray. Marka markay halkaa taagan tahay maanta hadda si cad Dhulbahante maanta u codsaday oo si dowladda maaragtay intay halkaas soo istaagaan codsadayna ma jiro dhahay war talowna soo garab istaag. Ayagii muhiimaddu keliya waxay tahay war Dhulbahante maanta isagu tawfiiqdiisa iyo mataqaanaa inuu israaco in tale laga geysta weeye. Iyagii haddii mataqaanaa siyaasiyiintooda qaar ay baarti ka yihiin SNM oo maanta ay ka talinayaan isu sheegay Hargeysa oo ay halkaa mushaarkoodii ku qaadanayaan, in ay Puntland joogto, inagu haddaba xaggeenu ku hagaagnaa? Waa markii inagu aan af qabiil ku hadlo, aan af Absamo ku hadlo weeye.
Ku soco, ku soco.
Inadeer isku soo wada duuduub. Horta mid ogaada, waxa markuu nidaam dowlad yahay iyo markuu qabiil yahay. Nidaam dowlad wixii qofka siyaasiga afkiisa uu isagu mataqaanaa uu kaga gudbin karo ama qiira uu kaga bixin karo ama maaragtay inuu arrintaas afkaartaas inaysan bini aadamtinimada ku xun ay ku xun tahay inuu qofkii maaragtay uu dhaleecayn ka bixiyo mise inuu maaragtay falcelin ka gudbiyo. Hadda inagu weli maysan noo gaadhin heer innagana lagu dhaleeceeyo la dhaho deegaanka Soomaalidu ama Ogaadeenya maxay jawaab uga bixin weyday. Laakiin waa la dhihi karaa arrintaa dhacday ee mataqaanaa dee si maaragtay in ay bulshada lagu leynayo, annagu waanu ka xunnahay in mataqaanaa arrintaas afgarasho lagu dhameeyo, in xal iyo nabad iyo mataqaanaa dhinac kale af siyaasadeed in lagu hadlo way ahayd weeye. Arrintaas anugu mataqaanaa waan qabaa in mataqaanaa deegaanku ama Mustafa Cagjar inuu soo jeediyo. Laakiin maxaa meeshaa loo geyn waayey ciidan lii boolisaa soo socda kanaa hebelow? Inadeer arrintaas yaan la hor cararin. Midda kale sharaf ma aha, waayo arrin uu maanta Dhulbahanta ka adag yahay in afka Daarood la mariyo Ma aha. Laakiin innagu haddaanu shacabkii nahay, waanu ka xunnahay, waanu soo jeedinaynaa af cad iyo af xunba, af hooseba maaragtay, waanu ku soo jeedinaynaa inaanu arrintaa ka xunnahay, shacabkaa la laynayo, shacabkaa isir nacaybka lagu wado, siyaasiyiintu mataqaanaa hoos loo laynayo. Annagu waanu ka xunnahay, laakiin af dawle kuma hadlayno, laakiin af shacab baanu ku hadlaynaa, dareen shacab. Marka anigu isku soo wada duub waxaan leeyahay arrintaas Dhulbahanta in adeer isagaa iskaga filan. Anigu maalinta Dhulbahanta uu soo mid soo istaago oo SNM ka soo baxo oo Khaatumo State soo istaago oo dhinac kasta ka soo go soo istaago, maalinta laga awood bato dowlad baa sheegaya haddii halkaana laga waayo in adeer annaga dhalashadii goynay. Waa sidaan aaminsanahay. Marka hadalku intaas ku afjiran yahay. Waxba in adeer maaragtay yaan falanqa aan weli aan maaragtay dhacdadii dhicin yaan la hor cararin. Marka anu intaasaan maaragtay caqligayga gaaban kusoo koobaya.